Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland ayaa saaka kulan la qaatay guddiga joogtada ee golaha wakiilada. Kulankan oo saxaafadda dibadda ka joogtay markii uu soo dhammaaday si wada jira warfidyaenada waxaa ugu warramay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada, waxaana ay faahfaahiyeen nuxurka kulankan ay lahaayeen labada dhinac.
Waxaan kulannay hay-adda shaqaalaha, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo tiimkiisii, annagoo ah guddida joogtada ee golaha wakiilada. Dee waxaan ka wada hadalnay un shaqadan qaranka u hayno labada dhinacba. Dee si fiicanna waa iskugu afgaran, talooyinna waa kala qaadanay, wixii soo jeedina iyo talooyin aan isku isweydaarsanaynana waan dhammaynay. Hawshaana waxaan u malaynayaa si fiican baan u faahnay.
Iyagoo gudanaya waajibaadkooga dastuuriga, waxay xog waraysi nagala yeesheen shaqada aanu qaranka u hayno. Hay-adda shaqaalaha waa hay-ad dastuuriya oo qaranka u qaabilsan shaqada iyo shaqaalaysiinta iyo dalacsiinta iyo korjoogtaynta shaqaalaha qaranka, dabagalkooda iyo xaqsiintooda iyo hubintoodaba. Waxaan uga warramanay qorshayaasha hay-adda shaqaalaha dowladda ee sanadkan qorshaysan. Sidoo kale waxaan uga warranay waxyaabihii noo qabsoomay sanadkii hore iyo sidoo kale guulaha ay gaadhay hay-adda shaqaalaha dowladdu. Runtii dadku badankoogu waxay moodaanuun saxaafadduna hay-adda shaqaaluhu inay keliyaata ka shaqayso shaqaale, laakiin mandatekeegu intaa uu ka ballaadhan yahay. Waa hay-ad runtii dastuurka lagu xusay, waa hay-ad ku shaqaysa xeerka shaqaalaha dowladda, xeerkaasi oo si faahfaahsan u qeexaya waajibaadka iyo mas-uuliyadda hay-adda shaqaalaha. Guddoomiyaha guddida joogtada iyo dhammaan xubnaha kale ee xildhibaanada waxaan uga mahadnaqaynaa sida runtii qiimaha leh ee su-aalaha ay noo weydiiyeen. Waana iska sunnaha dowladnimada in hay-adaha dawligii ay wada shaqeeyaan, ay wada xisaabtamaan.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikorte, Warsame Cali Warsame, Gooni TV, Hargeysa.